Inuu qofku dareemo murugo tiro badan ama welwel uu dareemo, taas oo saameyn taban ku yeelanaysa awoodiisa jireed iyo midiisa nafsiyeed. Markaas maareynta murugada iyo waxa ay tahay murugadu, waxa keena iyo wixii ay keento iyo sida la iskaga kaxayn karo ayaan rabaa inaan muuqaalkan kooban kugula wadaago. Ee fadlan ila joog muuqaalkan inoo sii sheergaree. Marka laga hadlayo murugadu, waa inuu qofku dareemo welwel saa'ida, kaasuu ka walwalsan yahay arrin ku dhacday saameynteeda ama mid uu isleeyahay ama ka baqayo in ay ku dhacdo. Markaas labadaba way keeni kartaa inuu qofku dareemo murugo saa'ida. Waxaa kale oo murugada keena inuu qofku wuxuu rabay ama uu jeclaa uu waayo. Dadka qaar intay wax barteen bay shaqo la'aan ku dhacaysaa, shaqadii buu raadinayaa, raadintaa laftigeegu shaqo u noqonaysaa. Marka dambe wuxuu ka murugoonayaa mas-uuliyaadka ku furan iyo wax la'aanta iyo shaqo la'aanta haysa, iyadoo laftigeegu waxay keenaysaa murugo. Qaar waxay leeyihiin ubad bay leeyihiin, waa dad isqaba jecel inay ubad yeeshaan, ubadkiibay haysan. Marka qof walba waxa ka maqan baa murugo ku haya. Haddiise ay murugadu xadkeyga loogu talagalay dhaafto oo ay isku bedisho mid adiga dhan ku bedishay, oo ay kugu keento in aad fikrad aan dhammaanayn aad ku jirto, oo adiga dhan aad isbedisho, oo lagu arko qofkii, waxyaalaha lagu dareemi karo waxaa ka mid a isaga oo maaragtay faruuraha qaniinsan, isagoo cidiyihiisa maaragtay intuu qaniino dhulka fiirinaya. Mararka qaar waxay u geysaa daraagiska inuu barto, mararka qaar waxaan lagu aqoon jirin buu si fudud u samaynayaa. Waxa ay kaloo ku keenaysaa in go'aan uu qaato uu garan waayo oo ay mashaakilaadku kusoo furmaan. Marka had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa, haddii meel cidla ah oo geri go-ana ay qoraxdu kugu dhacdo, ha ooyin, waayo waxaa laga yaabaa inay oohinta iyo ilinta kaa imanaysaay ay kaa qariso dayaxa iftiinkiisa eed habeenkaa ku gudi lahayd. Taas waxaan uga gol leeyahay, wax kastoo kugu dhaca horta waa wax Ilaahay kuu qadaray, adiguna wax kama bedeli kartid, murugadaaduna wax kuu soo saa'idin mayso. Waxa dhacay waa wax dhammaaday oo kaa tegay oo wax ka bedeli karin. Waxa muhiimku waxay tahay waxa soo socdan adigu waa maaragtay waxba kama qaban kartid. Labada qofka murugada ku keenan waa wax ku dhacay iyo wax uu ka baqayo inay maaragtay ku dhacaan oo soo socda. Wax kaa tegayna wax kama bedeli kartid, wax soo socdana adigu wax kama bedeli kartid. Waxa keliya lagaa rabaa maalintaas shaqada aad qabanaysa inaad hagaajiso si farxad ugu noolaato. Waxyaalaha badan ee farxadda keena waxaa ka mid ah isku xidhka Rabbi inaad samayso, oo aad iyo aad waxa ah in uu qofku Rabbi isku dhiibo, isku bihinbihiyo Rabbi. Waxaad helaysaa awood ruuxiyaad helaysaa, qof nafsiyan dhisan baad noqonaysaa, qof dadka waxyaalaha kaga imanaya ayna murug gelin baad noqonaysaa, qof kale siduu u eegyahay tiisa aan ku shabihin, saameyn ayna ku keenin baad noqonaysaa. Marka qodobka koowaad ee murugada lagula dagaalamo, ee farxadda lagu helo, ee awoodda guduhu ay ku dhisan tahay, marka koowaad horta waa isku xidhka Rabbi.